Qof walba waan soo qaban doonaa. Shaashadaas garaaca, saaxiibayaal. Shaashadda uma jeedi. Xaaji waa ku salam bowiis, waa kusoo qabanaa. Dhalinyaro waan soo qabanaa caawa. Caawa jaanis aan hayaa. Sheerkaas garaaca, shaashadaas niyo 12,000 geeya, at least 12,000 geeya. You want to intimidate your own people, why? Horta why kasoo bilaabo horta first. Su-aasha markaa su-aal weydiinaysid oo question mark soo gelisay su-aasha, horta marka hore why kasoo bilaabo. Why are you intimidating? Babababa sii gasho. Markaas ay noqonaysaa legit question. Macalin Ingiriisi ina noqon rabaa mogtahay. Shashada dabka saara, saaxiibayaal. Ciyaalkii xaafadda. Taliya hadaa maqasho qof ku dhahay ceel xamar waaye. Taliya waa ku salaamay. Shashada dabka saara. Caawa waxaa waaye qolkan waa naarnaar waaye. Tubraac badanaa samayn doonaa. Waa baashaali doonaa. You know basic English. You know the basic English. Okay, waa ka qaleynaa arkaan. AJ taliya ku soco. Okay, horta qolkan shaashadan horta dabka saara, ujeeda dhalinyarada saarayso. Horta niyo waxaan ii sheegaya horta TikTokan waxyaalo badan inaan ka hadlaa rabaa caawa. Waxyaalo badan soo socdaan rabaa inaan igala hadlo. Arrimo afaaro badan aan ii sheegi doonaa. Dhalinyarada waxaan rabaa oo Soomaaliya joogto, dhalinyarada arrintaa gadi karto. Alaab baan keeni doonaa. Alaabtaas markaan keeno, haddii aad TikTok ka gadid, lacag ka heli doontaa. Hashi dhala waxaa kasoo gelaysa umalayn $1 iyo bar kasoo gelaysa aad gadid. Si lagu gadiyo waxaas rabaa inaan ibaro mar dhow. Shaashadan horta garaaca. Waxyaalo badan aan rabaa dhalinyarada waxaan rabaa. Dhalinyaro waxaa jirta hadda TikTok maalin walba live ku jiro, maalin walba soo galo, maalin walba time hayo. Waxaana rabaraa sidii TikTok shopka lacag looga sameeya rabaa inaan ibaro. Saaxiibayaal, aad live intaa usoo geshid, aad dadka kale wax alaabahooda gadid oo adiga lacag iyo dhan alaabna aad taabanin, waxna aad taabanin, aad soo geshid alaabaha aad gadid. Inaan ibaro taasna waa rabaa. Marka shaashada horta dabka saara, sheerkaasna caba. You know. Ninkaana sugaya arrintiisa. Midda horta midaan ii sheegay, midda ii sheegay horta waxay tahay niyo maalin walbaba TikTok qeela ka jirto, qeela iyo qarrac iyo qajac iyo mababac ka jirto. Qeeladan ka jirto marka waxay tahay, do you have your own show? Do you have to show your face? No, Abuwis, you don't have to show your face kaaga. Waxaa soo gashan kartaa productigaa soo gelin kartaa, meesha soo gelin picture soo saari kartaa, dadkaa kala hadli kartaa productigan saan saan sameysaa saan sameysaa. You don't have to show your face kaaga, Abuwis ama bayadis. Marka horta shishadan garaaca niyo. Horta niyo waxa aniga TikTok markaan soo galo, aan live soo galo, waa waxay tahay mar arrinta adag tahay waay. Badanaa ma soo galo TikToka liveka, sababtoo afaaraha kaleta iyo liveka kaleta ay ka badan. Laakiin maanta waxaan haystaa chance, aan haystaa chancekan daraadiis aan haysto. Sheerkan horta cirka geeya, sheerkan iyo waxaan geeya. Qof oo leh aa soo qabsanayo. Waxaan rabaa horta waa la iska jifaa. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, soo dhowow.
Caafimaad ka waran?
Okay walahi.
Ani ada waxaan u malaynaya isla hadalnay hal sano ka hor.
Si fiican.
Caafimaadka way taqaanaa soo maahan? Caafimaadka way taqaanaa soo maahan? FJ ha si fiican. Caafimaad ka waran?
Waa dhag dhag.
Saan ma jirtaa walaalkay?
Waa jiif, waa jiif hee.
Lifekaaga raa inaan ku weydiiso. Last time igu kaa dambeysay adoo xaas la igu kaa dambeysay, hadda ma qabtaa ama waxaa waa garoobeynaysaa?
Naag maa ii haysta, naag maa igu dari.
And way ugu weydiinayay haddii hadda gabdho fiican
Aniga wax iska dhigtimo.
Gabdho fiicana meeshan ku jiro, fiiri Catoosh, gabdho fiicana ku jiro oo qurux badan oo aad ku taageero. So haddii lagula soo hadlo hadhowta waa iga xanaaqin. Gabdho badanaa meeshan ku jiro. Adoo jiifaana laga qabtay, hadda waa fadhiisatay.
Gabar Laascaanooda aroosira, gabar reer Laascaanooda.
Aad horta Laascaanood ma tegi kartid bano, soo ma ogid? Ninka shalay Nin aad horta lindhanaan iska dhaafay, waxaa lagu siinayaa cuntada maroodiga lagu siinaya daa tagtid meeshaas.
Maxaa u tegi?
Wallahi bilahi tala Hargeysa horta maba tegi kartid ba ninka la yidhaahdo Catooshow.
Hargeysa lagu
Ani adiga maanta waad hadlaynaa. Ninkii shalay Muuse Bixi cayna matiida adi mislowday mislowday.
Ani waxba kama halayni.
Ayaa dhahaysaa heesa soo qaaday ada dhulka soo garaacayo oo hees soo qaadayo oo arkay videogaas caadi ma ahayn. Haddana waxaa leedahay waxaa aadaya Hargeysa aadaya. Lindhanaan wallahi kuma siinayaan, canuuniya ku siinayaan canuuni. Hadda baa isku aadin, waa kuu sheegay.
Ani tusbixeyga baa qaadanaa, ma baryeetama ani.
Codsa waxaa leedahay Laascaanood waxaan tegahayaa, Hargeysan tegahayaa.
Guul iyo gobonimo ma maqasho.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa marka Hargeysa intaa tegi waa kusoo dhisaynaaye. Okay, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, Catooshow, adiga su-aasha ku weydiiyay waxay tahay, ma aaminsan tahay Somaliland inay waddan tahay ama waxaa aaminsan tahay Soomaaliya Somaliland ka mid tahay?
Soomaali Soomaali baa leh.
Waa tegaya marka halkaas socotaa.
Maxaa dhacay?
Okay, horta ku dhawaadaa tagto meesha ku dilayaan, kaway kaa siinayaan.
Waa ka war Jowhar wadan waa ma iga yeele.
Maalintaa tagtid maaragtay telefoonka isoo wac.
Wax soconaa FJ.
Okay, maxaa ku keentay waxaas? Ii sheeg. Nin cabsooda ma tihid, ii sheeg.
Macquul wax oo soconaa la rabaa. Dadka meeha dega waa Soomaali.
Haye.
Soomaalina inta gobol ay ahayd waxay ku taalaa taariikhda adduunka.
Haye.
Ma fahat?
Haye.
Soomaalina Soomaali baa leh.
Hadda Soomaali Soomaali baa le, waa ku fahmay. In Somaliland marka qixi la gaaray dhibkeena iyo qashinkeena iyo qadracdeena dagaalkeena, waxay dhaheen niman dhibaato ma rabni, goonideena u bixinaa, nolosheenna waa samaysanaynaa, gooniya u baxeen dhibkeeni. Hadda u diidan taa marka goonida u baxeen.
Cunugaada aadamihii dhale hadduu ku dhoo mayeele ma.
Caadi igu socotaaye. Ee, igu soco. Haye.
Macquul ma noqoni.
Haye, adaa dhalamiya meeshaas.
Somaliland Soomaali baa dhashay, waa cunug caasiyoobay hooyada ma.
Maalintaa tagtay soo haye, ku soco. Cunug caasiyo, haye.
Ada hadda hooyada haddaa ku caaysiso ma iska dayni mase ee way kuu sabre?
Oo ii sabre.
Saas waa Soomaali. Marka Soomaali Soomaali baa le, annaga Soomaali baa nahay, hal lahjad baa ku hadalnaa, diinteena waa Islaam. Ma doonayni in dhulkeena iyo baddeena la kala qaybiyo. Xitaa annaga iska dhaafay ilma aa dhali doona xataa waa kala dardaarmaynaa.
Okay, laba su'aal. Laba madaxweynaha kuu soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho Xasan Sheekh Madaxweynaha Xasan Sheekh Xasan iyo Muuse Biixi. Qofaa la yiri suur la gal, hal qof suur la gal, yaa la geli lahayd?
Xasan Sheekh.
Maxaa dhacay ninka madaxweynaha kale maxaa loo geli weyday?
Muuse Biixi waa anigoo kale isku midaan.
Hadda saan Hargeysa u socotaa. Hadda saan Hargeysa u socotaa. Wallaahi billahi tallahi, lindhanaan ma ahane. Ilaahay baa ku bacrokotito ku siinayaan. Okay, su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, kuusoo noqonaa su-aasha maanta caawa baashaalinaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, weligaa wax ma jeclaatay?
Leex Somaliland anaa cuno, maxaa yaa weji ka leeya?
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Kii Somaliland maa ka xanaaqahay asee u taala.
Okay, su-aal kalaa ku weydiinaya ninka la yidhaahdo, weligaa wax ma jeclaatay?
Ay.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Ya.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Aniga?
Ah.
Oo sidee jeceelka? Maxaa la
Qof ma jeclaatay? Qof ma jeclaatay?
Aniga niyow jeceelka inta badan iskuma rooni.
Okay, weligaa waxna ma jeclaanin.
Okay, saddex qof oo TikTok ka bixin lahayd noo sheeg.
Warniyo TikTok aniga inta badan dadka waa ogyihiin inaa TikTok aniga awoodeyda inta badan aawa jecleynin. Hadda maanta iska baashaal baa u soo gala, ma fahat?
Waa gartay.
TikTokana niyow dad badan waa arkaayo oo TikToka dhaqan xumo iyo waxaas ku wado oo gariiraaye iyo sidoo kaleete bishaaro balaaye iyo cunuga nuuna cadal lahaaye iyo saddexdaas baa isdhihi lahaa xoogoo xawaarahooda way ka dheereeyeen oo waa in runta loo sheegaa.
Ani gariiraya ma garanaye wallahi, qof kale ka hadlaysan ma garanaye. Yaa waa dadkaas?
Bishaaro balaaye amaa taqana?
Wallahi ma garanayo, Ilaahay ka sarreeya, xumaatayga ma ahan. Yaa waay?
Waa dad TikToka caanka ah.
Maxay sameeyaan dhibaato ah? Maxaa aga bixin laha TikTok ay sameeyaan?
Waxyaabo aan wanaagsaneyn bay sameeyaan, ma fahan?
Waa gartay.
Marka sidaas weeye.
Okay. Ayaan hore gamekii la ciyaaray oo Galmudug ereysay, maxaa ka leedahay? Ma ku farxday? Ma ka xumaatay?
Shabeel labadaba waa labadeeda garab, ma fahan?
Waa gartay. Ma ku farxday marka Galmudug reynteedii?
Waa ku farxa hadday Hirshabeel qaada leed iyo hadday Galmudug qaada leed, labadaba ana kuleel iyo qabowba iguma hayn, ma fahan?
Niyaho, midda kaleta niyaho, su'aalaan ku wadaa oo weyn. Catoosha waa ku taageeraa marka hore.
Meeshaan kala hadli rabaa shaashaal lahaayo asagoo wasiir ku-xigeen ah oo $50 qaata bishii inuu anaga nacaayo ana iyo Siidow. Shaashaa waxaa leeyahay wasiir ku-xigeen.
Shashaal yaal dhahaana?
Yah.
Shashaal yaal dhahaa?
Waa midkoo reer Shabeelle ah.
Haye, oh kii oo miya oo dhihi jiray magaceed muxuu ahaa, Baabajey xumeeyey miya?
Marka shaashaa waxaa leeyahay niyow libaaxyada shaatigooda ka foq, ma fahat?
Haye. Haye.
Ku-xigeen waa $50 uu qaataa. Waxaa leeyahay kontonkaada doolar qaado, Siidow iyo Catoosh ka her.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, niyow, ani TikTok kuma cusbi, laakiin TikTok maalmaha waa soo galgalaa. Waxaa iga soo horbaxa hadal la yidhaahdo kubadda waa cad iyo madow. Maxaa laga wadaa? Ma fahansana intaase.
Dee kubadda waa guul iyo guul daro.
Lagama wado waxaasaa lagu yiri. Kubadda waa cad iyo madow waxa laga wado inaan ogaadaa rabaa, ani ma fahansan taas.
Guul iyo guul daro labada waa inaa ogolaata.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay, Gooja Caddaa tagtay ayaan hore, maxaa ka doontay?
Yah.
Gooja Cadde soomaada tegin?
Aad iyo aad.
Maxaa ka doontay Gooja Cadde? Igaaraa qabtaaye.
Meesha waa meel dad aad taageera ay joogaan, ma fahan?
Haddana waxaa rabtaa gabar oo reer Soomaaliya inaad guursatid. Maxaa waa laakiin adi mujirada niyo amay ku dilaan dadkan?
Ana gabar reer Somaliland kuma dhihin, gabar reer Laascaanooda ku dhahay.
Ah, gabar reer Laascaanood ah, gabar reer Laascaanood ah. Markaa guursanaysid wey loo soo maray leedahay, odaygiina oo tagtid, lacag badan bixisid, kababa bixisid. Hadda gabadha ma la sheekaysataa ama waa ku riyoonaysaa?
Waa wadoona raba mar dhow.
Haye, hadal iyo gabadha yaa la dhalatay? Qof caana ma la dhalatay oo maayiga qayb qaata ma la dhalatay?
Ana caankaas wax ma iiga geline.
Waa la taada oo dhamaatay sheekada, waa dhamaatay. Haye.
Ma fahat?
Haye.
Marka waa sidaa.
Okay, gabadha marka intee ku baratay gabadha Laascaanoodka? Markaa tagtay meesha dhahay magaceeda muxuu ahaa, Gooja Cadde may taagneyd? Dadka biyaha qaqaybinaya may ahayd? Dadka rasaasta qaqaybinaya may ahayd? Intee ku baratay?
Waa khalas, gabadha waa khalas.
Qalas ah? Qalas maxaa lahaa?
Ah.
Qalas maxaa lahaa? Catoosh, adiga waxaa tahay nin oo waxaa tahay oo wariye ahaata, af Soomaaliya si fiican u isticmaasha. Ani Soomaali waara ugu dambeysay, qixi ugu dambeysay. Qalas maxaa ka wadaa?
Waa dadkii xornimadooda u dagaalamaya, xornimada Khaatumo State.
Freedom fighter. Okay, gabar waxaa waaye oo furunta taagan, waa dagaalanta miya? Okay, see ku baratay marka? Markaa tagtay ma ay ku tiri Catoosh waa kaa helay, khatar hataa bit cabtuluga hataa may ku tiri? See ku baratay?
Intaa tagin baa iska siin.
Yee tahay Dhulbaanta miya?
Yaa kale?
Dhulbaanta iga tahay.
Waa iska bilaawda miya?
Dhulbaanta iga tahay, ii sheeg. Sheekada waa adkaatay.